Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale welcome aa idin leeyahay meel kastoo adduunka joogtaan. Mar koowaad iyo mar labaad isbeddelka cusub kusoo dhawaada. Dhegeysi le waaya, awalba dhegeysi ahayd meesha, laakiin dhegeysigii waxa waaye kasii daray waaye, ma fahanteen? Haye, sii daadan waa idiin soconaysaa insha Allah, sidii roobka iskaga soo daba dhacay. Iska dhegeyso haddaad dhegeysan karta, haddaad dhegeysan karinta anigu ma aqaano wax la yeelayo. Marka waa kaasa insha Allah. Qofkii still like dhiiba anigu waa arki karaa, laakiin haddaadan dhiibin dhib ma laha, war kama taagna, taas waa laga tanasulay. Marka dhegeysi wanaagsan yaa saan kuugu maalay igumaadan hambaynine dee dhegeysi wanaagsan. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Laba program oo kalaa noo harsan, kabacdina waxaan gelayaa qolalka hoose iyo cashir bixinta. Sow ila soco yaa, ila soco, ila soco. Soo dhawaada. Walaashan waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaama, saaxiibada qaaliga waa salaama." De waa kuwaana, salaan salaan, reer laag ma dhiibayaal, salaan. Waxay tiri walaashaan: "Maama, waa ku salaama, salaan kabacdi waxaa igu taalay fibroid." Waa burooyinka raximka ya. Inkastoo horta fibroidka waa buro, burona meel kastay kasoo baxdaa jirka, laakiin magaca fibroid haddaan maqalno makaankaanu orodnaa. Dabcan halkaasay normally ku taallaa. Allaha nala heshiisiiye oo Allaha naga xifdiye, ya Allaha naga shuuqiyo, Allahna soo dhaafiye, aamiin. Halkaaga aamiin ka dhida, malaa'igaha ku maqlaayaan yaa, malaa'igada Ilaahay ku maqlaysa, halkaaga aamiin ka dheh, Allahna xifdiyo. Waxay tiri: "Habar yar, waa layga jaray, kabacdi dhiigga caadada zag waan waaye, xataa hal bil oo kale iguma dhicin. Anoo ka qabaystay oo markaas nadiif ah ayaa qaliinka leegeliyay, dhiiggiina dib dambe iguma soo noqonin. Habaryar, maxaan sameeyaa? Muddo dheerna wuu iga maqan yahay dhiigga." Alright, horta raximka Ilaahay baa garanaa habre soo u shaqeeyo. Qaliinku wuxuu reebaa defect uu reebaa, ya side effect uu reebaa qaliinka. Waayo qaliinka waxaa la rabaa in ka hor horta la quraansado. Gabdhaha sabankan jira iyo dadka sabankan jira anigu ma aqaane, haddii safar la aada, haddii qaliin la galaayo, haddii ma arkino isbeddel guur dhacay iyo wax un, ama haddii la aroosana, ama haddii lagu furay, haddii lagula aroosay, intaba dadku waxay ahaayeen dad qur-aanka Ilaahay ka agdhow oo wixii sharay Ilaahay ka magan galo oo wixii khayr Ilaahay weydiisa. Sabankan waxa waaye boorsadaa lala ordaa, qaliinaa jirooy, dhac waa lasoo qalaa, hadhow waxa waaye khatara imaan karta. Mideeda kale, qaliinka ka bacdi xaq wuxuu u leeyahay qof walba oo la qalay inuu dhakhtarkii u noqdo oo looga sheekeeyo xaaladda caafimaadka, meeshii lagaa qalay inay nabad qabto, hawshu inay israacday, in tartiib wax lagu fahansiiyo. Haddayna dhicinoo galab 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 waa fiicanta, bax iska bax lagu dhaho. Dhaqaatiirta sabanka waa daalan yihiine, maxaan sameynaa? Okay, qaliinka intaan la gelin badi ma aragteen kurbaa nagu taagan, maxaa la noqon doonaa, maxaa la noqon doonaa, maxaa la noqon doonaa? Marka maskaxdaada haddaynan la maqsuudin oo wax la fahansiinin, de ma naqaana se u shaqayso. Wax walba maskaxda Ilaahay kasoo fasaxaa mugti, dareemaha iyo farxadda iyo quruxda iyo waxqabadka iyo owlaadda iyo uurqaadista iyo caadeynta iyo kulli maskaxday kasoo fushaa. Marka maskaxda inaad dejisatid, Ilaahay baridid, nafaqo fiican qaadatid, calm noqotid waay. Caadadu waxay rabtaa dheef, waa sida baabuurka batrool u raboo kale. Caadaba meel lagu waaye nag, ama qaliin ha noqoto, ama dilan dabadiis ha noqoto, ama dhiigbax dabadiis ha noqoto, waxay rabtaa ha noqoto. Haddii la doono da'dii baa socota, caadadii baa iska joogsatee. Marmar dadka waxaa isku qabto hormoonkii isbedelaya iyo qaliin la maray, qam labada dhinacay kaa qabato. Waa dad badan oo kugu goobtay camal, nafaqa daradii, da'dii, qaliinkii, wax un jiro horey u suulaysaa bahasha. Marka maxaa sameynay hadda? Isku rooroono, tartiibna noqo. Midda kale niyeyso Ilaahayna kuu soo celiyo. Haddii shaki kugu jirone, ora dhakhtarku noqo, waxaa tiri: "Riximkayga nimay oo ka warrama, aad taabateenbo waa layla kacay, maxaa isku keenay baasha ya xagee iska qabsan laadahay? Intaasaan qaliinkii kasii maqanahay, maxaa dhacay? Dhiigga xagoo maray? Dacwaan qabaadhe." Laakiin haddii inta hormooni wax lagaa qaado, menopause bahasha ay soo dhejiso, dee yaad eedeysaa? Cid la eeda male. Amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Marmar waa dhacdaa, gabdho badan maadaama la shaqeeya waa arkaa qaliinkii oo laga soo baxay, dhiiggii oo gas waa iskeentaa bahasha mugti. Marka adoon walwalin.
Bal dheeftaada ka war, farxadaada ka war, hurdadaada ka war, stress free life maku nooshahay? Meeshaan Soomaali waa aniga xataa waa ii jeedaa waxa lee geysanayo. Like xun daraaddeeda aniguna bandowga u saaray ummadii oo dhan. Waa lasoo wada hortaagan yahay caawa meesha. Waxa waaye col inuu galo camal indhaha laga mirrigsiinoyaa. Already luuqaa lasoo galo, waxaa laleeyahay maxaa qaldan yaa channelkii waxay noqotay un idaacad la dhegeysanaya. Da saasaa dhacday maama, saasaa dhacday. Aniga waxaan idin dhahay like igu hirqiya, otherwise-ne idinkaga tegay. Maanta oo dhan maa ma idi tuugi karaan? Idi tuugi maa saanaana loo qaatay roonaaba rabbiyaa ogee noo wada bahash. Haye, laba program ka bacdi waxaan aadi doonaa qolalka hoose iyo dhiirigelintooda. Adiguna iska dhegeyso, awalba dhegeysayaad meesha. Hayaa bari macaani, caadadaada iyadoo nabad Allah kuu soo celiyo. Adigana ceesh fiican raadso, farxad raadso, quraan raadso, dhakhtar raadso, adduunyo dhan raadso. Waa ku kaasaa garabkaaga Allah galo. Maxaan kaa heliyay habarta haddaa xoogaa yaro 5 minute aan kuu shaqeeyey. Ya sheekadii lifeka aheed iyo tororogtii iyo saacadihii wixii dhan yaant banda waa saaran. Khayr Allah idsiiyo. Oo ujeediin aanu malaynaa iPadkayga yarkaa ii dhow. Saas markaan videogu soo diraba waa daba socdaa sida xoolo lay dhiiba camal. Gaw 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 gaw, ka xira, ka xira like qam yaa xabad xabad like loo xira waa mogta. Laakiin meesha kale oo yaa meesha kale waxa waa hal maraa qam kor laga siiyaa. Marka muu baahni inaad taataabta, laakiin like cunka waa la daba socdaa. Saad adigu u daba socotod iiga ilaalinaysa, aniguna hadda kaaga ilaaliya. Ka waran nafsiga dhinaceyga usoo wareegay. Videoga markaa soo diraba saasaa u daba socdaa, gaw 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 gaw. Videoyadii horena ma u fariisan karo, waa 5000 faraha ay baktiya, ilaa faraha ay baktinin saa u daba socda. Marka kuwaas dhib ma leh, commentkooda waa commentka keliya oo meesha soo galaa, habar yar macaan seetaan fiicanta haddaa arka haa. Laakiin commentka hadda taagan, eega ka taagan, eega abayna ka sii maysidaan ku dhahay. Waa daba socdaa, waa laygu kacsan yahay, miriq baa laygu yiri miriq. Haye, salaan sare walaalaha ii reebaya hadalka, hadal macaan oo hadda caafimaadkayga ku dheehan yahay yaa ama caafimaadkayga u baahan yahay. Salaan leh, habaryarnimo male, sheeko leh, isbarasho leh, magacaaga leh, dantaada la reeb. Haddaada reebayna saasun baan kuu eegahayaa. Saa haa, waxaa isoo gala miyaa kuwa commentka ka xiray aa dhahaa. Aday ku taallaa maamuwaanadan tii hore maa idi tuugtuugaysay. Alaab kale waa alaabtan bilaa shaati waa. Ahey, khayr Allah sii soo dhaweeya maamuwaanada cusub, saaxiibada qaaligaayo. Wixii maqan oo dhanba Allaha keeno, caadadii maqan, wixii jiro yaa jacaylkii maqan, loofkii maqan, yaa wax kasta Allah idii keeno de oo khayra. Salaamu calaykum dhammaantiin. Yaa soo dhaweeya, soo dhaweeya, anna waa idin soo dhaweynaa. Halkaanaa ka niyeysanaya inaan saaxiibo fiifiicanaa tihiinaya, iska niyeysanaya saaxiibada qaaligaayo. Wallahi kaftanka aad u badanya, ma dhahdeen inaan kala yareeyo. Cafiya, caafimaad ya assalaamu calaykum. Waa ka biibee.